Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waxaad maqli doontaan tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 27-kii bishii Juun 2024 sanadka weeye, maalimo Khamiis ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Marka horeysa, maamulka Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay ka go-an tahay isfahankoodii badda in loo bedelo heshiis rasmi ah, isagoo ku tilmaamay Etoobiya inay tahay dal aad u weyn. Xalay ayaa waxaa halkaasi ka dhacay markaasi baa layidhi, marka aan dhaho habeen hore ayaa halkaasi waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay heeso afka Oromada iyo heeso kale oo afka Soomaaliga, kuwaas oo lagu ammaanayo Amxaarada iyo Etoobiya, isagoo khudbad halkaasi Muuse Biixi ka jeediyey dadkii munaasabadda joogan oo ka midka ahaa. Wuxuuna sheegay isagoo xusaya 26-ka Juun oo ah markii qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya ay qaateen xornimada ama Ingiriiska uu ka baxay. Wuxuu Soomaaliya madaxweynaheeda ku eedeeyey Xasan Sheikh daacadnimo darro, isagoo sheegay in aanu diidanayn heshiis badeed la galo, laakiin uu diidan yahay inay Somaliland gasho heshiiskaasi. Tan ayaa timid kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ka hor uu ku dhawaaqay arrintan lafteeda dhowr jeer oo hore. 3-dii bishii Janaayana barnaamijkeenna Maxaa Xiisale iyo barnaamijkeena Waranwareyn aynu ku diyaarinay in ay dhinacyadu isku khilaafeen keliya cidda heshiiska saxeexaysa, laakiin aan la isku diidanayn Etoobiya in bad laga gado. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabada 60-ka Juun ee Muqdisho ayaa sheegay in aanu kasoo horjeedin in reer Somaliya ay heshiis galaan, laakiin uu kasoo horjeedo in dhul la bixiyo, isagoo mar kalena haddana hadal cusub soo saaray. Wuxuuna markan u eegyahay in uu leeyahay haddana heshiiskii kadib markii daadad ay ku kaceen hadalkiisii ugu dambeeyey dhowaan, uu haddana doonayay inuu carabkiisa mar kale uu bedelo. Dhinaca kalena, Muuse Biixi ayaa ka hadlay doorashada mudadhaafka ah ee maamulkiisa, wuxuuna sheegay in nidaam casri ah lagu geli doono, taasoo uu sheegay in doorashada lagu geli doono gaar ahaan sawirista, wuxuu yidhi, bu'ada isha oo ay mucaaradku diidan yihiin. Mucaaradka ayuu sheegay inuu aysan gebi ahaanba doorasho nadiifa aysan doonaynin haddii aysan aqbalin qaabka doorashadu ay u qabsoomayso. Isagoo hadalka jeedinaya ayuu yidhi: "Doorashada in lagu galo sawirka isha bu'deeda waa ta keli ah ee aynu ku kala badbaadayno, ciddii diidanna iyada cirka roobkoog," ayuu yidhi. "Hawshaasi annagaa fulinayna, lacagtana waanu haynaa, innagaana bixinana," ayuu yidhi, qarashka. Wuxuu sheegay in qalabkan ay guddiga doorashooyinka ka caawinayaan in dadweynuhu aanay codayn hal mar wax ka badan. Codeyaasha ayaa mara sawirka indhaha xilliga diiwaangelinta, waxayna doorashada mar kale ku geli doonaan sawirka, ayuu yidhi, isha ee bu'da. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa u dhigan, ayaa layidhi, qaab kale oo doorashada loo sii casriyeeyey, halka xubnaha mucaaradkuna ay sheegayaan inay tani tahay tu kale oo shaki muujinaysa. Ilaa iyo haddeerto mucaaradku tafaasiil dheeraada kamaysan bixin arrintan. Sidoo kalena lama garanayo sababta isha iyo lasugu xidhay doorashada. Inta badanna doorashooyinka waxay ahayd arrin faraha ku sugan, laakiinse doorashooyinka mudadhaafka ayaa laga baqayaa inay keenaan ujeedooyin hor leh. Ethiopia ayaa la sheegay in qorshayaal gaar ah ay ka leedahay marka ay noqoto qaabka doorashooyinka ee Somaliland, iyadoo goorsii horeysay la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay isla fahmeen dhowr qodob oo ay tahay in la qaado kolka ay noqoto qorshayaasha qaarkood. Tarbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Haatana Ruushka iyo Iran. Iran waxa ay gebi ahaanba ay ka faa'iidaysanaysaa qorshaha cusub ee dalka Russia uu ku furfuray cilaaqaadka uu wadamada la lahaa, isagoo Ruushka u muuqdo 20 sannadood kadib inuu Maraykanka ku adkeenayo. Maraykanka markii uu soo xaydxaytay, islamarkaana reer galbeedku ay sii wadeen qorshahooda foosha xun uu ku tilmaamay ee ah taageerada indhabeelka ah ee siinaya Ukraine ay ku jirto hubka noocyadiisa kala duwan ay ku jiraan gantaalaha ridada dheer, ayaa Moscow haatan waxay ku dhawaaqday in heshiisku qarka uu saaran yahay marka madaxweynaha saal loo doorto dalka Iran la dhaariyo, la saxiixi doono heshiis kale oo istaraatiiji ah, kaasoo laga baqayo inuu bikh yiraahdo kii ay la soo galeen Pyongyang. Andrei Rudenko oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Russia afkiisa ku hadashay RIA Novosti ayaa waxa uu waraysigan uu ku sheegay: "Heshiiskani wuxuu noqon doonaa mid aanu ku filayno inaanu ku saxeexano," ayuu yidhi, lana saxdo horta, wuxuu yidhi, mustaqbalka dhow, taasoo inaga xigto, ayuu yidhi, maybe toddobaado ama bilo, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in waxa la sugaya tahay madaxweynaha cusub. Wuxuu yidhi: "Madaxweynihii la qamaday ee dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi ayaynu ka dhur suganay kolkii hore inaynu heshiiska la saxano, laakiin waa tii uu geeriyooday. Sidaa daraaddeedna waddanka maadaama ay gari ku dhacday 50 maalmood oo dib u dhaca dhinaca doorasho isku diyaarinayay galeen, kolka ay doorashada kasoo jeestaan," ayuu u sheegay RIA Novosti Rudenko, in ay geli doonaan. Wuxuu sheegay in heshiiskii 20 sannadood ka hor la galay ee loo yaqaanay heshiiska 20 jirka istaraatiijiyadda sanadkii 2001-dii uu dhacay, islamarkaana xoogaa lasii yar extended lagu sameeyey, ayuu yidhi, oo lasii extension lagu sameeyey, laakiinse hadeerta lasii bedeli doono. Wuxuu ku tilmaamay heshiiskaasi inuusan ahayn mid gaadhsiisan heerka ay doonayaan. Waa maxay haddaba heshiiskan hadeerta la filayo? Waxaa la filaya haddaba heshiis dhinaca istaraatiijiyadda, dhinaca tabarta.
Dhinaca militariga istaraatiijiyadda ayuu ku dhex jiraa oo ay ku jirto ayaa la yidhi in ay suuragal tahay in Ruushku laba maado mid uun sabee doono: in uu ciidankiisa qaybta nuclearka xambaarsan ay saldhig ka dhigtaan Iiraan, taasoo Iiraan guarantee sii doonta inaan dagaal nuclear lagu soo qaadin ama dowladeeda oo dagaal nuclear lagu soo qaadin oo ay ciidanka halkaa degaan, iyo inay hubka nuclearkaba gacanta ka saaraan. Ta dambe ayay u dhowdahay. Taas wuxuu u sheegay haddaba in heshiiskan uu noqon doono mid aan ka farxin cadowgooda. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu aaminsan yahay in dowladda Ruushku qorshahan cusub ee ay doonayso in ay la timaado uu noqon doono mid halistiisa wata, khatartiisana keeni kara, oo ay ku jirto in hubka nuclearka waxa loo yaqaano, laba shay ayaa hubka nuclearka lagu faafiya. Markaan aan rabaa inaad ku celiyo, waxna waxa la yidhahdo technology transfer, tiknolojiyadda hubka nuclearka lagu sameeyo in la xawilo oo qofka aad inta tababarna siiso, cilmigana aad siiso, aad tirahdo adigu samayso wakaasi tiknolojiyadda u baahan wata, cilmigana aad u tababarto oo asaga aad waanoo hadeerta kuu tababaraya gaariga wato. Tusaale ahaan, qof aan gaari aqoon, so qofka loo tababaray inuu gaariga wato, sidaa daraadeed la yidhahdo adigu isdabar. Waa sida Iiraan ay ku samaysay kooxaha Xisbullah, kooxaha Xuuthiyiinta iyo kooxda loo yaqaano Xamaas. Intaba waxay u samaysay wax la yidhahdo technology transfer. Ayagaa hubkooda samaysta, ayagaa agabkooda samaysta, way u tababartay uun waxooda, waxay u keentaa uun agabka iyo waxay u baahan yihiin uun bay ka caawisaa teknolojiyadda, iyo in ay timaado wax loo yaqaano markaasi the military base oo la siiyo military basekiisa. Waxay laga baqayaa laakiin ta hore oo nuclear wax loo yaqaano technology transfer, taasoo Iiraan ay uga sii baahi badan tahay oo adigu isdabar ay noqonayso. Ogobe, tani waa mid kale oo iyaduna kor u qaadi doonta halisaha aadka u waaweyn ee gobolka uu dhex miranayo. Iiraan waxa ay haatan ay sheegaysaa iyadu mar walba inay door bidayso inay tallaabooyinka noocaas oo kale ay noqdaan kuwo aad wax tar ugu leh. Julian Assange waxa uu dalkiisa hooye ayuu gaadhay isagoo xora. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin degan, isagoo degan oo xora, calm and free man bay yidhahdeen. Assange magaalada Canberra ee xarunta waddankiisa 14 sannadood kadib ayuu ka degay, kadib markii laga tirtiray heshiiskii lagu tirtiray uu galay heshiiskii uu ku qirtay isaguna dembiga, kadibna lagula xukumay 12-ka sano. 12-ka sano loo tixgeliyey intii uu xidhnaa, kadibna lagu kala hadaafay dhammaan markii uu ka tegey deegaanka Pacific ee dalka Maraykanka uu xukumo uu kasoo muuqday maxkamadda deegaanka loo yaqaano Saipan, halkaas oo markaasi ka hor intaysan diyaaradiisu aysan shidaal kaga sii shuban caasimadda Bangkok oo ay kusii socotay Saipan. Kadibna wararka ayaa xaqiijinaya in Mr Assange isagoo hadeerta lugeynaya waddankiisa lagu arkay. Xaaskiisa ayaa sheegtay inaysan joojin karin ilmada. Iyadoo oo ka hadlaysay barteeda Twitterka ayay sheegtay inaysan ilmada cesho karaynin kadib markii ninkeeda ugu dambeyntii uu ogolaaday markii ugu horreysay inuu qirto inuu dembi galay, inkasta oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in taa lafteeda isagu uusan aad u rabin oo uusan wax dembiya u arkaynin inuu keeno xogihii dadka ka dahsoonaa. Haddana ugu yaraan waa heshiis la galay oo isagana lagu fasaxayay ayaa la yidhi, iyadana ay dabcan ay ku faraxday. Waxaa la sheegay haatan Mr Julian Assange in uu nasad doono muddo nasina. Markuu gelo ayaa la aaminsan yahay inuu hadhowto uun uu keeni doono ayaa la yidhi wixii markaasi tafaasiila ee wara. Ilaa hadeerto uu diidan yahay inuu waraysi bixiyo. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu u baahan yahay muddo nasniino ah oo xoga ah. Ilaa iyo hadeertana waxaa la sheegay in qulqulka lacagta goortii horeysay loo uu dalbaday ay gaadhayso 400,000 oo lacagta gariga Istarliinka ah, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen inay xitaa ka badan tahay heerka loo qabtay 27-ka maalmood, oo hadeerto ay maalintii koowaad ay socoto, lacagtana ay qarka u saaran tahay inay soo wada xaroto. Dabashana qiimaha badan waa tribeelkii wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya qaybtana kaga tegi doonana waa dalka Masar. Dalka Masar iyo Israa'iil ayaa qir iyo qir mar kale isku ah, ayadoo la sheegay in Cabdilfataax Casiisi uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu shacabkiisa ku cidhiidhinayo inaysan ka qayb qaadan halganka iyo hiilka dadka reer ayaa la yidhi markaasi Falastiin. Ayaa wararka waxay sheegayaan in ciidamadiisa jooga aagga Rafax border crossing la yidhahdo ama meesha Rafaxa, masuuliyada Rafax, ay qir iyo qir isku yihiin kuwa Israa'iil. Qoryo ayaa laysku fiiqfiiqaa, islamarkaana saacad kasta waxaa car iyo wir ayaa ka taagan wadada loo yaqaano Philadelphi Corridor ama dusmada Philadelphi magaceeda la yidhahdo, Israa'iil ay tahay aagay iskaga markaasi weegaareen oo iskaga dayreen. Wargeyska Maariv loo yaqaano ayaa sheegay in ciidamadu ay isku qamaameen, islamarkaana saacad kasta ay xabad halkaas ka qarxi karto. Israa'iil ayaa waxay doonaysay in ay dadka reer Falastiin ay soo durayso, ay halkaasi kusoo cadaadiso, islamarkaana usoo mariso, laakiin Waxaa diiday Alqaahira. Dhowaan ayaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof si hoose loo baabi'iyey, islamarkaana loogu qaaday crackdown, waxaa loo yaqaano ah qabqabasho hoose oo sirdil ah, oo sirdoonka militariga wadankaasi Masar ee u shaqeeya Israa'iil ay dadka ku qabqabteen, gaar ahaan kuwa abaabulayay ardayda iyo kuwa kale kacdoonka raba. Ninka la yidhahdo Netanyahu ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inuu kalsooni ku qabo Alsiisi inuu iska caabi doono dadka diidan, waayo waxaa la sheegay Alsiisi inuu ka baqayo haddii ay dadku ay yidhahdaan waxaan u bannaan baxaynaa Falastiin in ay isku bedelaan oo isaga ay ku keenkeenaan, taasoo ka dhigan inay beerta geliyaan oo ugu dambeynna ay ka dhigaan, ayaa la yidhi, isaga inay dalbadaan inuu shaqada ka tago ama ay meesha dabcan ay ka cararaan. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada bashara qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada, qodobada daawadashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan wararka dambe ayaa tirbeel iyaguna noqon doona. Iyadana dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, waxaa weli isii socda xuska ay Soomaalidu toddobaadka xorriyadda ay ku xusayso, iyadoo oo dadkii khudbadaha xalay ka jeediyey magaalada Muqdisho uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka, Cabdulqaadir Axmed oo Cali, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda gobolada dhinaca waqooyi ee dalka ee xorriyadda horaan qaatay ee midnimada doonaya, isagoo sheegay inuu deegaanka isagoo xukumo uu uga wakiil yahay kumatalidda dadka Soomaaliyeed ee uu ku yidhi gebi ahaanba inay noqon doonto, ayuu yidhi, meel xorriyadda laga rabo. Waxa uu sheegay in midnimada waddanka Soomaaliya ay muqadas iyaga xaggooda ka tahay, ayna sii wadi doonaan dhankooda inay xaqiijiyaan wadajirka ummadda Soomaaliya. Khudbado kala duwan ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyin dhowra oo aada looga xusay. Waxaa si weyn looga xusay 26-ka Juun magaalooyinka Hargeysa, magaalooyinka Laascaanood iyo Muqdisho. Magaalada Laascaanoodna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Khaatumo, SSC Khaatumo, oo la yidhahdo Dr. Shine ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka sheegay in ay gebi ahaanba magaca waqooyi loola jeedo gobolada dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan wuxuu sheegay in magaca waqooyi ay yihiin jihooyin ay wadaagaan dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan ayuu yidhi magaalada Boosaaso ay tahay waqooyi bari, halka Hargeysana ay tahay waqooyi galbeed. Waxa uu sheegay inay taasi aysan macnaha weyn aysan sameynayn, laakiin waxa macnaha sameynaya ay tahay rabitaanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale isku hayntooda inay tahay mid ay u hureen, ayuu yidhi. Dig wasoo dalka wargeed tribeelka wararka oo caalam dhinaca dowladda dabashana qiimaha.